Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Laga yaabay inaad la yaabtay muraayadii waan weyneeyey. Markaa aad YouTube-ka kale ka daawanayso muraayadda waa weyn tahay, dhib male. Sababtaan ugu talagalay waxa weeyaan videogan waxa weeyaan waxaanu samayn doonaa muraajaco summary, waanu soo khulaasayna. Ilaa waxaan dhiganaa shan nooc oo muraayadee, shantii nooc oo muraayadaha rabnaa inaan si guud ahaaneed aanu dul marno. Haddaba si aan u muraajacayno waxaa laazima inaan niyadda ku ay sidaad ogsanaatay shanta nooc ha kala duwanaadaan, laakiin hal ujeedin bay gudbinayaan oo ah xogteena computerka inaanu ka dhex aragno, ama computer ahaade ama TV ahaade, mala socotaa? Haddaba saan u wada aragno aan u sharaxno hal video oo YouTube-ka ku jira oo ninka sharaxaya aad iyo aad u sharaxayo ayaan wada daawan doonaa, waanan tacliiqin doonaa ama comment baan ka bixin doonaa videoga. Imika haddaan isla daawanaan dib yar u celiyo. Horta intaana bilaawin aan soo dhaweeyo. Horta halka waxaad ku aragtay intaana soo dhaweynba, ninkan wuxuu sharaxi doonaa toddoba nooc oo ka mid ah muraayadaha oo LCD giibu sharaxi doonaa aan hore usoo dhiganay, oo anagii liquid crystal display dhahnay, iyo noocii la odhan jiray LED oo loo soo gaabiyey light emitting diode, noocii kale jiray OLED oo loo soo gaabiyey organic light emitting diode, iyo noocii kale jiray CRT ga cathode ray tube, iyo saddexdaa nooc oo muraayadahan aan dhigan. Marka halka waxaanu ku sharaxay noocii la odhan jiray plasma, muraayad noocii afraad. Haddaba si aan iskula fahano, marka videoguna waa badan yahay, waa 14 minute. Marka xasay tahay bar baanu daawan doonaa, inta kale YouTube-ka tag oo kasoo daawo. Mala fahantay? Haddaan soo dhaweyno muraayadda saan iskula aragno. Haye, balan waxaan samayn doonaa quality-gan aan badiyo, quality-gan badiyo, aan intaa ka dhigo. Haye, si wixii aan iskula aragno waxaan samayn doonaa tacliiq baan committee baan ka bixin doonaa. Marka waxaan rajeynayaa marka sen yar inta yaraan u hore aan sharixi doonaa, inta ku xigta adu waxaad kasoo daawan doontaa maxay YouTube-kaad kasoo heli doontaa. Wuxuu ka warrami doonaa halka ugu horeysa, wuxuu ka warramayaa, wuxuu yihi muraayadaba soo qaaday, aan dib yar celiyo. Haye, waa internetka yar culus maadaama aanu quality-gii aan badinay. Wuxuu yihi muraayadii waa kaa. Halkaa waxa uu dhigay, wuxuu yihi waxaa jira la yidhaha video card baa la jira. Video cardku muxuu yahay? Wuu noo soo socdaa. Video cardka haddaan faa guud kasii bixino, word cardka inoo saamaxaya in muraayadeennani ay wax xog aanu ka dhex aragno, oo haddaanu motherboardkaaga ayuu kaarkaasi ku dhegsan yahay loo yaqaano kaarkaaga loo yaqaano video card. Haddaanu ku jirin computerkaagu muraayadiisu shaqaynayso. Haddii ka xuntayna mar walba muraayadaad ka dhex dareemi doonta inuu video cardku kaa xun yahay. Waanaan ka warrami doonaa iyo versionska soo martay, kor degdegi mayno, waana ka socon doonaa. Video cardka isa soo dhaafi, inama khusayso, weli maanu gaadhin. Cadi cashar baa la yaraysaa. Haye, xadhigyadii buu ka warrami doonaa computerka, xogta godadka ay videogu ka soo baxo, isagana waan gaari doonaa. VGA ga, DVI ga, HDMI ga isagana ka magaranaysaa, isagana ka hor dhici mayno, uu noo soo socdaa. Animated buu ku sameeyey, waa video qurux badan weeyaan. Badanaana waxaad isku daydaa inaanad hal meel ku koobnaane aad cilmiga dadkaad ka baranaysa aad iyo aad u bataan. Haye, internetka yar culus oo kaa. Noocii koowaad ee muraayadda maxaa loo yaqaanaa? CRT. Oo adii arko waxay leedahay qaabkii dambe le marka waxaa CRT, cathode ray tube. Haye, muraayadda waa muraayadda qaab dhismeedkeedu saa u eg yahay. Badanaa fadhigaa dambena laga yaabaa inaan lahay. Muraayadan astaamida waxaa ka mid ah bulky iyo heavy, inay muraayadan aad u culus tahay. Haye, no longer iminka waqti badan ee magaranaysaa sima jirto. Haye, haddaba muraayaddaa waxaa jira halkeeda dambe waxaa jira waxaa la electron gun, oo waa shayga videoga muraayadeena soo garamaysa. Muraayadda marka halkaas kale ay tahay ee kusoo image kusoo iifinaya. Marka waxaa badanaa saddex kaleed baa yaala. Markaanu dot bijig markaan ka hor anaga aragnay, waxa weeyaan waa casaan iyo buluug iyo akhtar. Saddexdaa midab baa oo isku tegay baa sababaya in aanu sawirkii aanu ka dhex aragno muraayadda. Red iyo blue iyo green weeyaan. Haye.
Markaa saasay fallaadho soo bixin doona muraayadda. Waxaa markaa muraayadda saasaan ugu arkayna telefan. Markaa electron gunkaas halkaasaa laga soo deynaya, sawirkii oon kaa arki doona inagu. Saddexdaas haddaanay electronadaas hadday kaa xumaadaan, sawirkaagana arki maysa. Qodobka firs waxaa la refresh rate baa jira oo waynu gaari doonaa. Refresh rate-ku waa maxay? Waa maxay? Waa in sawirkaagii mar kale lagu soo muujiyo oo waan arki doonaaye. Inagu ma dareeno, laakiin muraayadeena waxaa lagu samey waxa la refresh rate. Ka horta degmayna qodobkaana meel noogu sii qor. Ma raba inaan dhowr shay isku khaldo. Waxaa jira waxa la dhahay resolution. Eeg qodobka u fiirso. Marka hore muraayaddaa saas ahayd, resolutionkaaga waxaa laga dhigay 60 hertz. Anikuna mar walba resolutionkaagu bato, waa mar walba he uu sawirkaagu qurux bato. 240 marka laga dhigo, sawirku wuu sii qurux badnaanaya. Imika shucaac baa ku jira, wadii arka u dhaqdhaqaaqaysa muraayaddu. Marka laga dhigo 240, maxaa ku dhici? Way qurux badnaan oo fiirso. Waka smaartid. Marka wuxuu ku leeyahay mar ma waa refresh rate-ki waxaana la bedelay, maha resolution, waa refresh rate. Mar walba markaa qodobka u fiir, mar walba refresh rate-kaagu bato, waa mar walba sawirkaaga muujitaankiisu bato. Waan gaari doonaa, ka hor dhici mayno. Isagun baa ina kon baa nagu soo alqaaday, laakiin ma rabi inaan ka hadlo. Nooca labada muraayada uu ka hadli doono maxaa loo yaqaanaa? LCD da oo waa liquid crystal display. Si aan isku xigsiin doonaa. Noocan aad iyo aad buu u fududahay, waa lighter, thinner, aad bay u qaran yar tahay, power dab badan ma qaadato, meel yar bay qaadataa, spaceka miiska oo kale meel yar bay ka qaadanaysaa. Saddexdaa astaamood ba xifdi waa laazim oo aad tirahdid way lighter, way fududahay, way qaran yar tahay, thinner, useless power, dab yar bay qaadataa marka loo eego CRT gii, space ahaanna aad yar bay meesha kaa qaadanaysaa, ma miiskaaga meel yar bay ka qaadanaysaa. Haye, aad flat panel display waxaa loo yaqaanaa muraayadaha flatka dhuudhuuban baa loo yaqaanaa, oo waa muraayad saas oo kale. Waad arko CRT ga markaa jirto waxay muddo inay yar godan tahay. Ka soco. Haye, qaab dhismeed ahaan marka xogta soo gudbinayso sidaasay u dhigantay. Oo si tii hore maxaad arkaysay? Si sawirka halkaa looga arko electron gambaalka dambe kasoo riixaya somaa sawirkaaga, laakiin waxaa la crystal ayaa iyada dambe kasoo riixaya. Waan markaan videoga dhameeyaan dib kugu celinaya farqiga, waanu ka waran. Oo markaan isbarbardhigayna CRT ga iyo LCD ga, anagii dhahnay CRT ga electron gun baa sawirka dabada kasoo riixa, tan kana liquid crystal baa daba kasoo riixaya. Oo liquid crystalka waa waxaa cadaalka ku yaala. Kana waa RGB ga oo laga wado waa red green blue, red green blue. Qodobna meel ku qoro. Waanagii markaan ka warramay waxa jira dot pitchka ku dhahnay, mar walba oo dot pitchigaagu yar yahay, waa mar walba sawirkaagu uu qurux badan yahay. Haye, casharka waa inaad casharaadku wuu isku xidhay mar walba, markaa waa inaad laazim intaa ku haysa. Haye, nooca la saddexaad oo muraayado uu tegayaa maxaa la yidhaahdaa? LCD weli ku jiraa. Mar raba inaan arrimaha ka waramo oo waa waxa yar advanced ah, advanced weeyaan. Intii horan ardaygu laga waxaan badan oo ku khalkhalo iska soo dhaafi. Haye, leerkiisa soo dhaafi. Oo marka sawirka loo muujinaysaa weeyaan. Haye, waxaa la waxaa jira la contrast ratio. Contrast ratio waanu gaari doonaa, ka hor dhaadhici mayno. Waa isagii refresh rate-kii, arrimahaasi waanu gaari doonaa. Iska dhaaf, ka warran mayno. Maanu gaadhin, maanu gaadhin, maanu gaadhin, maanu gaadhin. Isa soo dhaafi contrast ratio-ha, kana isa soo dhaafi. Nooca muraayadaha response timekiina isagana weli maanu gaadhin. Response timeka waan arki doonaa, isa soo dhaafi. Inferior color reflectionka waan is dhaafin doonaa. Waxaan rajeynayaa adaa videoga si dhamaystiran halkaa uga soo daawan doonaa. Faham guud baan rabay inaanu ka qaadano maxay muraajaca ahaana. Videoga soo socda insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa projection systemkii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.